Gabar baa waxay ku leedahay, qofkan si wanaagsan baan u garanayaa, 3 sana saaxiib la ahay, si wanaagsan baan u garanaa, 5 sana saaxiib la ahay. 5ta sano uu qofkaanu saaxiib kula ahay qalbi musharax buu ahaa.
Qofkan aad taqaanida hadda la sheekaysanaysid, 5 sano sheekaysta haddaad rabtaan, 4 sano, 6 sano, intaad doontiin. Yacni qofkan noloshiisa kama taqaanid xataa 5%.
Hadallada ugu badan ee na dhex mari jiray waxay ahaayeen ilmahayga aabahoodii anigu waxay ahaayeen, waad isbedeshay, qof cusub baad noqotay, markaa ku shukaansanaysaa maya, adigu waa isbedeshay, adigu basaan maadan ahayn. Laakiin markii dambe waxaa ogaaday inuu isna isbedelin, aniguna aan isbedelin, laakiin labadeenuba aan ahayn laba musharax oo xil u tartamaya.
Waxay ku leeyihiin waa yacni 6da bilood ee u horeysa, sanadka u horey, furiinada dhaca. Qofkan ma fahmayaba, saa ma moodayn. Seed moodaysay marka sidii dee quruxda badnayd ee shaxshaxda ahayd baan moodayay, musharaxnimadii.
Musharaxa.
Dee waxaas waa iska musharaxnimo. Marka qofku waa inuu maanka ku hayaa mar walba qofkan markay nolol wadaagaan inuu si xaqiiqa u baranayo.
Aniga laakiin ereygaas ninka lagulama noolaa karo baqiilnimo. Baqiilnimadu waxay ku xiran tahay baahida horta ninkan xoolihiisa u qabtid. Haddaan dee anigu ninkan aan 100% ku tiirsanahay oo baqiil igu noqdo, of course way adag tahay noloshu, runtaa fiican. Laakiin haddaan sida hadda anigoo kale ah, naga isku tiirsan oo maanta ninkii nolosheeda kusoo biiro, dee iyadoo xoolaheeda haysataa waxeeda haysataa, aniga baqiilnimadiisa waxba igama gelin. Gurigaas walaal waxaa ku baxdo intasoo kun oo dollar, 50-gaaga dhiibo, 50-gaygaan dhiibanayaan dhahaa. Of course waana sidaa ku noolaa.
Walaahi bakhaylnimadu, anu hadda ka hor baan ka hadlay moogti, waxaan idhi shayga keliya ee ninka ragga aan loogu dulqaadan karin waa bakhaylnimada. Ninka wax kasta waa lagu wadan karaa, hadduu dabeecad xun yahay, hadduu qaylo badan yahay, hadduu masayr badan yahay. Dhaliilo waxaa jira marka qofka lagu wadan karo iyo dhaliilo aan lagu wadan karin.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw kafeegeygii iyo marawaxa muuqdheer oo saaka faraha ka sheekeynayso. I like it. Marka intaa soo labisto, 4tii subaxnimo soo kacay, training-kaygii sameeyey, ilmahaygii quraac yar iyo cunto yar oo lahubo iskuulka ugu diyaariyey, kafeegeygii soo qaatay, quraacday, aniga dhan aan jamjam ahay. Yaa waxaan ku dhahay suuna isla dhacaa. I like it. Saakoo kale waa. So by the way, subax wanaagsan oo wacan ayaan ku leeyahay. I hope inaad caafimaad qabtid oo xaalkaagu okay yahay. Anigu aad iyo aad ayaan u caafimaad qaba. Maanta waxaan rabaa inaan waxyar falanqeeyo ama aan mataqaanaa aan la hadlo walaashay Sawda Qaalib oo ah gabar Soomaaliyeed, meediyaha ku jirta, gabdhaha meediyaha loogu jecel yahay aadaan u jecelahay, ixtiraam badan aan u haayo, deganaanshaheeda iyo asturnaanteeda iyo bilicdeedana, maasha Allah tabaarak raxmaan. Gabdho badan oo Soomaaliyeedna ay ku xiran yihiin. Anigu sideedaba gabadha Soomaaliyeede mataqaanaa kartida iyo awoodda aan ku tagayo, haddana maqdabada hooyanimo iyo meediyaha iskula sii jirnahay, aad iyo aad aan ixtiraam ugu hayaa. Waa marka xaqiiqada laga hadlo. So Sawda wareysigeedii ayaan dhageystay, inkastoonan 100% dhamaysan, laakiin 98 waa dhageystay. So ii socdo ayaan howlo kala galay, beriyaan dhamaysana inta kale. Marka Sawda waxaan ka helay erey ay tiri oo ah hadalkan oo ah ereygii anigu aan kusoo caanbaxay. Anigu horta muuqaalkaygii ugu horreeyey ee meediyahayga qarxay ee qofka caanka iga dhigay mataqaan, maybina hadda igu cusub tahay. Muuqaalkaas waa muuqaal aan uga hadlayay 5ta sane ugu horreeyay guurka iyo caqabadihiisa. Aan uga hadlay caqabada aniga isoo maray, caqabadaha guurka 5ta sano. Marka Sawda hadalay tiri ayaan aad iyo aad ula cajiibay, aad iyo aadna uga helay, rabana inaan halkan ereygaas aan soo qaato, falanqeyno, Sawdana aan u jawaabo, kana hadlo. Marka hadalka kuu ahaa aan wareysiga Sawdo, wareysi aad u cajiib u ahaa, laakiin aniga hadalkii i taabtay ee ahaa ereyga aan kusoo caanbaxay ayaan rabaa inaan maanta falanqeeyo oo aan ka hadlo. Laakiin hadalku muxuu ahaa? Hadalku sida tan ayuu ahaa. Ila arag horta marka hore.
Arrimahaas marka dhalinyarada caqabad bay ku noqotaa guurka kadib inuu qof walba qofkan kale yidhahdo saan kuma moodeyn, saan kuma moodeyn, saan kaama filaynin iyo saan kaama filaynin.
War isku diiqanadooda.
Aa, laysku diiqadoonaya. Hadhow markii la is yidhahdo labadan qof xaliya, la yidhahdo maxaa idinku dhacay, oo qof kasta qof kale wuxuu leeyahay maba fahmayaba. Qofkan aad taqaanida hadda la sheekaysanaysid, 5 sano sheekaysta haddaad rabtaan, 4 sano, 6 sano, intaad doontiin. Yacni qofkan noloshiisa kama taqaanid xataa 5%. Isbarashada dhabta ah waxay imaanaysaa guurka kadib. Walaahi bakhaylnimadu, anu hadda ka hor baan ka hadlay moogti, waxaan idhi shayga keliya ee ninka ragga aan loogu dulqaadan karin waa bakhaylnimada.
Ninka wax kasta waa lagu wadan karaa, hadduu dabeecad xun yahay, hadduu qaylo badan yahay, hadduu masayr badan yahay.
I hope inaa hadalka Sawda aragteen oo aan rabo inaan ka hadlo. Soo wa aragteen, soo maaha? Sawda Qaalib iyo Cabdijaliil Showba waa salaamaya. Horta anuu Cabdijaliil Show baan aqaanaaye, aad iyo aad oo jecelahay. Walaa haddaad Norway imaatay, Cabdijaliilow, waa inaa ila kulantaa, waa inaan kafee kugu soo dhaweeyaa. Aad iyo aad podcastigiis u jecelahay. Mawduuc uu Cabdijaliil Show soo dhigo oo aanan daawan waxaan isleeyahay waa 2%. Zaid u daawadaa. Waxaan kaloo jecelahan daawadaa Moon Media oo halkaan uga hambalyeynaya. Waa wiilal Soomaaliyeed oo podcastiyaal dhaxalgala keena. Maalmaha dambe lacagta iyo ganacsiga iyo horumarka iyo waxyaalahaasaan aad mashquul waa, marka podcastayaashaas baa laga helaa maalmahan dambe. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Zawda hadalka ay tiri ahaa, ninka waxay tiri ama 3 sano shukaanso ama 2 sano shukaanso ama 6 bilood shukaanso ama bil shukaansee, qofkaas dabeecadiis ma bara kartid. Waa run, wallaahi inaadan bara karin, ogaana karin. Gabar baa waxay ku leedahay, qofkan si wanaagsan baan u garanayaa, 3 sana saaxiib lahay, si wanaagsan baan u garanaa, 5 sana saaxiib lahay. Shanta sano uu qofkaanu saaxiib kula ahay qalbi musharax buu ahaa. Anigu nafteydaan kasoo qaado, 3 sano ayaa shukaansi ku jira, shukaansiga igu dheeraa, miro dhal ayuu noqday. Guri ayaan agleeloo yeeshay. Gurigayga markaa imid, dabeecadihii saxda ahay ama hadallada ugu badan ee na dhex mari jiray waxay ahaayeen, ilmahayga aabahoodii anigu, waxay ahaayeen: "Waad isbedeshay, qof cusub baad noqotay, markaa ku shukaansanaysaa maya, adigu waa isbedeshay, adigu basaan maadan ahayn." Laakiin markii dambe waxaa ogaaday inuusan isbedelin, aniguna aan isbedelin, laakiin labadeenaba aan ahayn laba musharax oo xil u tartamaya, qof kastana uu jagadiisii helay. Jagadiisii markuu qof kasta helana, dee waad aragteen madaxweynayaashu waxay dhahaan markay sharaxayaan: "Kan baan qabanayaa, kan baan qabanayaa, kan baan qabanayaa, kan baan qabanayaa, kan baan qabanayaa." Markuu madaxweyne noqdana, wixii aan ka filanayo noo qabto mooyaane wax ka duwan buu qabtaa. Waxaaba laga yaabaa bal inuu ummadda dhibaateeyaaba laga yaabaa, inuu waxaa laga yaabaa uu la soo baxo shakhsiyad kale uusan lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu dhibaato noo geystaba, bal inuu waxna taraba iska daa. Marka markii la shukaansanayo, laba musharax baa leeyahay. Qof kasta qofka kale siidaha kale ayuu ka istaagaa, especially markuu guurka koobaad guurka kuu yahay, uu kugu cusub yahay. Waxaad fiirinaysaa, oh my God, waxaad iska dhigaysaa malaa'ig, malaa'ig ayaa iska dhigaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa guurkaaga labaad inaad dad qof khibrad qaato tahay oo caqli leh, inaad waxaas u baahatay: "Wal aniga communicationkaas u baahanahay, haddaa isku dhacno maxaa wax ku xallin karnaa?" Inaad ka xishootid in aad qofnimadaada banaanka soo dhigtaa laga yaabaa. Taasuna waxay ka imaataa xaqiiqada marka la rabo kalsoonida naftaada aad ku qabtid. Haddaad kalsooni nafeed inta guurkaaga hore aad kala timid ee qof isku kalsoon aad tahay, guurkaaga dambe wuu ku hagaagi, because waxaad ku aqalgeli doontaa xaqiiqada. Anigu waan xanaaq badanahay, waan carab badanahay. Qofka meesha aad dhanka wanaagsan tusaysa, waxaa laga yaabaa inaad dhankaaga xun tusto, ku tiraa: "Walaal, anigu intaanu xun baan leeyahay, kamana xishoonaya, banaankaasaan la taaganahay. Biri intaanu xumaan leeyahay, sidee ayaa inteeda xun biri u xalli doontaa? Maxaase anigu kaala kulmi karaa biri marka aniga aan xumaanta kuula imaado oo aan qofka noocaas aan noqdo? Maxaa aniga biri aan adig kaala kulmi karaa oo wanaaga?" Laakiin guurkaaga ugu horeeya adiga dhamba malaa'igaa tahaba, waxaaba kuu muuqata daa'iro yaroo la yiraahdo guur. Waxaaba kuu sawiranba guri adigoo yeeshay oo xor noqday oo heblaayo gurigeeda laleeyahay. Waxaa kuu sawiran adigoo hooya noqday, waxaa kuu sawiran adigoo xaas noqday, waxyaalo badan baa kuu sawiran. Waa guurkaaga hore. Marka walaalo, jago musharaxaad ba tahaba, xil baad isku sharaxaysaa, soo umaba jeedidba waxyaalaha yar. That's why markii guryuhu la yimaado isbedelaa dhaca. Ha sugin ninka aad banaan ku shukaansanaysid inaad runtiisa ka salgaartid, inaad shaqsiyan qofka dhabkaahu qofkaasu yahay aa ogaatid. Ha sugin, wallahi inaysan dhacaynin. Anaa ku dhahayo, maanta ma dhacayso, sorry. Marka inteena badan waa aan saasaas dhahna. Marka runteed Sawda Qaalib waxay tiri musharax baa leeyahay, guriga marka la yimaadana xaqiiqada lagu dhaqmaa. Waxyaala mid kale ka dhawaajida, waxay tiri ninka waxaan lagula noolaa karin waa baqiilnimo. Aniga laakiin ereygaas ninka lagulama noolaa karo baqiilnimo, baqiilnimadu waxay ku xiran tahay baahida horta ninkan xoolihiisa u qabtid. Haddaan dee anigu ninkan aan 100% ku tiirsanahay oo baqiil igu noqdo, of course way adag tahay noloshu, runtaa fiican. Laakiin haddaan sida hadda anigoo kale ah, naga isku tiirsan oo maanta ninkii nolosheeda kusoo biiro, dee iyadoo xoolaheeda haysata waxeeda haysataa, aniga baqiilnimadiisa waxba igama gelin. Gurigaas walaal waxaa ku baxdo intaasoo kun oo dollar, 50-gaaga dhiibo, 50-gaygaan dhiibanayaan dhahaa. Of course waana sidaa ku noola, 50-gaaga dhiibo, 50-gaygaan dhiibana. Marka daa'irada baqiilnimada la yidhaha taas waxba igama gelin. Hadduu isaga waxay siiyo dada wixiisii sii waay, waxaygan sii diidaa mogta, xoolahaygaan haysanay. Laakiin markii cabirka laga cabir qaadanayo gabdhaheena shaqaystay ama qurbaha jooga ama dakhligu meel kale kasoo gala, waxaan isleeyahay ereyga baqiilnimo number one nuguma jiro. Aniga ereyga ixtiraama number one igu jiro. Aniga ninka haddaan ixtiraam ka waayo oo u arko inuu ninkaas yahay nin aniga ii fiirfiirsanaya.
Oo anigii daba taagan oo anigii dabagelaya oo aan ixtiraam ka waayo, acuudu bilaa, confuse noqdaa, waa necbaha. Waa waxa keliyahoo nin ugu samri karin waa ixtiraam daro. Aqas tuf ma ugu samri karo. Laakiin baqiil hadduu yahay, aniga xoolahaygana haysto. Hadduu kiisa ii diidana, keyga u diidi. Waxaaga hayso ceeb maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa abaayada maanta ninkeeda 100% ku tiirsan inay ayadu number one u noqoto baqiilnimada. Of course, waana run. Marka baqiilnimada iyo ixtiraamka, jacaylka, waxaan ka fiirinaynaa qof kasta iyo baahiyaho markaas qabo. Kule anigu baahi ixtiraamaan qabaa, baahi dhaqaale ma qabo. Runta ma kala rabo. Baahi galgacalna aniga been kuu sheegaya, nafteeda waxaa aaminsanaya anigu jeclaa karo, jacayl dhaba sii karo. Qofka hadduu aniga ixtiraamana, jacayl dhaba haba imaanaya. Ninkaagu markuu ku ixtiraamo, wuu ku jecel yahay. Runtaa fiican, ixtiraamku jacaylka kama weyna. Ixtiraam iyo jacayl marka la yirahdo, ixtiraamka number one. Qof aniga idilaya, icaynaya, iyo aflagaadeynaya, iyo dhibaateynaya, waa ku jecelaha, ka dhegeysamaayo. Laakiin qof ixtiraamaya, i dhegeysanaya, i maqlaya, i sharfaya, wuu i jecel yahay, jacaylkuna wuu imaanay. Dhaqaalahana dee waa gabar kaste iyo baahida ay markaas ay dhaqaalo u qabto. Laakiin anigu baahi dhaqaaleed ma qabo, nina xoolihiisa ma baahni. Of course, nin xoole haysto, hanti haysto, dee oo muuqdo inaan wax ku darsadahay aaday u fiican tahay, waana fikradeyda kamid tahay. Laakiin markaan wax ku darsanayo, just dhaqaalihiisa kaliya inaan ku noolaado diyaar mihi. Wuxuu isiiyo inaan wixii kusii kabto ayaan rabaa, laakiin inaan wixiisa kaliya ku noolaado diyaar mihi, mana rabo. Oo aniga shilin laysiiyey lay xisaabiyo, layga soo qaado qof caagoo tarmuuso meel fadhiyo dhoon ma raba taas. Now alxamdulilah, ilaahana mahad u sugnaatay. Laakiin way jiraan gabdho u baahan gacan adeegaas, waa run, waa qof kasta iyo baahidu qabo. Taas halkaasaan dhigay Sawdo. Laakiin tan aad tiraahday guurka, of course, 3 sana walaalo nin shukaansanaya. Marka anigu nafteeda kasoo qaado, gurigeyga markaa imidna qof cusub aan noqday. Shoogka ugu badnaayo ilmahayga aabahood oo qaadan waxay ahaa inaan qof cusub noqday. Ilaa haddana wuxuu taagay, qof cusub baad noqotay, saan kuma malaynayn. Walaal, qof cusub ma noqon ee musharaxii madaxweynenimada ba'ay, xilkii waa ba'ay, kursiga waa ku fariistay, geesaha waa fiiriyey, futadu meel fiican bay ii taallaa. De of course waxaa isku sii qarqariyo meesha ma taalo. Dabeecadaydu runta ayadaa timid, laakiin naag dhaqan rabtaan ahay, runta ma kala rabo, oo jecel inay gurigeeda dhaqato, ilmaheeda haysato, taasaana wax weyn ah. Talabaad, waxaan ahay naagaha jecel inay nimankooda ixtiraamaan, u naxariistaan. Waana ogahay aniga baahiyaha ragga, naag fahansan baahida ragga ayaan ahay. That's why marka ugu maahay. Haddii aniga baahiyahayga la gara waayana, dee problemku maalin soo bilowdaaba, doqonimadii waa is ogaa mogta. So marka Sawdo Qaalibey, waa runta qalbi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Laakiin tan baqiilnimada Sawdo waxaan ku saleeyay anigu gabadha iyo baahida ay qabto. Aniga Xamdi Warsamaa la yidhaha, ninka baqiil kasta ha ahaado mahane, ha gacan adkaado, wixiisoo haysan, wixiygaan haysan, guriga marka la imaana waxaa la walaal, $4,000 guriga ku baxda, $2,000 diyaar mala tahay? $2,000 diyaaraan la ahay, yaan iskugu imaana koontoos, laba ku shub, ana laba ku shubin. Waxaa isiisid ku mahadsanid, waxaa isii weysana ku mahadsanid, laakiin ta xoolaheeda haysanaysa waa aniga. Koobkaas kafayga anaa iskalo gata, waa haysanaa. Laakiin haddaa ogasha inaad koobkan koobkaaga isku darsan, waa isku darsanayna, baqiilnimada halkaasay ku dhamaataba. Laakiin gabadha dee ninkeeda ku tiirsan, walaal, waa run, Ilaahay nin baqiila guri nooma geeyo. Waa xanuun markaad qofka wixiisa ku tiirsanta, of course. Waana sababta u dhaho gabdhaha Soomaaliya isku filnaanshaha gaaraan. Siday isku filnaansho jacayl gaarta u baahan tahay, isku filnaansho dhaqaana gaarta u baahan tahay, isku filnaansho waxbarashana gaarta u baahan tahay, isku filnaansho hooyanimo, isku filnaansho dhanan badan ayuu leeyahay. Laakiin Sawda Qaalib intaas laga gaarsiiyo, aad iyo aad oo jecelahay, aad iyo aad oo ixtiraamaa, waa gabar Soomaaliyeed oo asturan. Waana gabdhaha haddaan Afrika tago aan lasoo kulmi lahaa, aan soo arki lahaa. Maasha Allah, waxaan jeclahay oo kale Nasra Abtidoon. Markaan Xamarteeda Nasra lasoo kulmay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sawda Qaalib gabdhaha meediyaha ku jiro ixtiraamo ayaan Goobdoon, gabdho badan oo Soomaaliyeed jira oo aad u wanaagsan, gabar xun ma jirto, Samiira Siman, gabdho badanaa jira, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee haddaan Soomaaliya tagana waa lasoo kulmi, haddaan Afrikada tagana waa lasoo kulmi. Anu maba ogeyn ba inay Sawda Kenya degan tahay. Haddaan ogaanahay Sawda inay Kenya degan tahay, Nairobi saacado badanaan joogay ama maalin baraan joogay, waaba lasoo kulmi lahayba, laakiin maanan ogeyn. Laakiin baadawey haddaan ogaaday, walaasha Sawda Qaalib halkan ayaan ka salaamayaa. Zawday, waa run, waxaan leeyahay gabadha nin 10 sana shukaansanaya, waxba waqti shukaansaas kaga luminin. Qofkan guriga markaa tagtaan, sharciyo cusub uu la imaan doonaa, waa adiga iyo habdhaqankaaga. Waxaan rabaa inaan ku dhaho muuqaalkeena ii laagaridid, channelkeena ii subscribe garisid, aad iyo aadaan u maasta. Sawda Qaalib salaanta laga gaarsiiyo. Muuqaalku iguma sii dheereynayo. Waxaan damdikoora kule maalinku ha kuu wacnaado qurux badan.